Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, Mudane Shacayb Maxamed Muuse, ayaa kormeer ku soo maray warshadaha biyaha Tayo iyo Mina ee Botere ka tirsan gobolkan Gabiley, oo ay ku wehelinayeen maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley. Ugu horreynba waxaa tafaasiil ka bixiyey maamulayaasha shirkadaha Tayo iyo Mina.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, marlabaadkana waxaan u mahadnaqayaa wafdigan ballaadhan ee na soo booqday. Intaa kadib, haddaan kaaga warramo, wasiir, oo ku soo dhaweeyey warshadan Taya Mineral Water, hore u adigii xadhigga uga jaray gobolka, wax soo saar fara badan iyo shaqa abuur fara badan bay ku soo kordhisay. Waa horumarka ay dawladdu ku tallaabsatay unbaan anuguna qayb ka nahay, waayo haddayna nabadgeli jirin oon horumar ayna dawladdani samaynin, dee warshada lama fureen, waxbana may ahaateen. Taa Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa iyo dawladdeeda. Horumarkii aan meesha ku tallaabsanay, marka hore waxaanu keennay warshad keliya.
Tayaduna ay ku xidhan taho hadba dadka ka shaqaynaya aqoontoodu siday tahay. Waxaanu damaanad qaadanaa, haddaanu nahay reer Mina, inaanu soo saarno biyo tayadoodu 100% lagu kalsoon yahay, oonu bulshadayada reer Somaliland aanu ka haqab jirno biyo tayadoodu ay wanaagsan tahay, quantitydooduna ay aad u fara badan tahay. Mar labaad waxaan si aada u soo dhaweynaynaa wafdiga wasiirka horkacayo ee sida sharafta le noogu yimid. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, waanaad ku mahadsan tihiin dhiirigelintaadna siiseen iyo talooyinkaadna siiseen inaanu sidaanu wax soo saarkayaga aanu u xoojin lahayn tayadiisa iyo tiradiisaba. Aad iyo
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley iyo maayirka degmada Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid
Mina Mineral Water. Runtii waxaanu weheliyeynaa wasiirka wasaaradda warshadaha oo kormeer la xidhiidha warshadaha iyo shaqadiisa guud ahaan dalka ku marayey, maantana Gabiley kormeer ku maraya labada warshadood ee biyaha ku yaalla. Hore waxaan u soo marnay Tayo, haddana waxaan joognaa warshadda Mina. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka kormeerka xooglaalo noqoshada ee xaaladda warshadaha Somaliland. Runtii aan ku ammaanano. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay warshadda Mina shaqada ka socota, wax soo saarkeeda, tayadiisa iyo sidoo kale shaqa abuurkay Gabiley u samaysay iyo guud ahaan Somaliland, oo sidaa uu Injineer Cabdiqaadir inoo sheegay tiro ku dhow 60 qof ay ka howlgalaan. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa fikirka ay niyadda ku hayaan ee inay wax soo saarkooga sii ballaadhiyaan oo biyaha unaanay ku ekaana ay qaybo kala duwan runtii soo kordhiyaanna. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa maamul ahaana runtii.
Annagu haddaanu maamul gobolka nahay, runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta shirkadaynu joogno ee Tayo, oo markaan runtii eegay qalabka yaalla ay yihiin qalab lagu kalsoonaan karo oo tayadiisu aad u sarrayso, oon aaminsanahay inay biyo caafimaad qaba dadkii ay maaragtay ka iibinayaan. Waxyaabaha annaguna dhiirigelin waxaa ka mid ah shaqaalaha tirada leega 55-ka ee ka howlgelaya maanta shirkaddan. Waa mid annaga runtii wax weyn noo taraysa, sharaf iyo waxaan ku faanana noo ah haddaanu maamulka nahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Cid kastoo doonaysa inay shirkad ka furato soo kordhinaysa shaqa abuurisna, gobol ahaan waanu soo dhawaynaynaa. Waxa le waxay shirkadda inooga baahatana gacmo furan ayaan leenahay, waynu barbar taaganahay. Waxba idinku aan naga gaban, diyaar baan idin waxa le wixii aad u baahatay inaan idinla riyayno, gobol ahaan inaan idinla riyayno. Waxaan ugu baaqayaa dad.
Gabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradaha Shacayb Maxamed Muuse oo sheegay inuu kormeerkan yahay kormeer kurgelinta xaaladda dhabta ah warshadaha dalka Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Warshadaha dalkeena ee wax soo saarka, hadday tahay biyaha, hadday tahay waxyaabaha kale, sharaabada, saabuunta, noocyada kala duwan. Kulley waxaanu samaynaynay shuruucdii kala xadaynta warshadayda dalka iyo siyaasaddii guud ee wasaaradda warshadaha oo aanu sanadka qorshaha 2016-ka ugu darray. Sidaa awgeed baa waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu xogogaal u noqonno, u kuur galno waxyaabaha ay soo saarayaan warshadaheenna dalka ka howlgala, iyagana u dhiirigelinno, dadkana u tusno inaynu leenahay warshadayntaa leh. Laba qodob baan ku dari lahaa. Qodob waxa weeye, maadaama oo dalkeennii dadkeennii lacagaha haystay ku tartamayaan inay waddanka waxgeliyaan, dadka dibadaha ka soo dejinaya muxuu ahaa waxyaabaha noocan oo kale ah.
Biyaa la soo dejinayaa, saabuun baa la soo dejinaya, wax kastaa la soo dejinaya. Dad muwaadiniina noqda oo dadkiina tabcay wax soo saaray wax ka iibsada, oo halkaad warshad Suuriya ku taalla ka xidhanaysaan inaan laydinka daba keenin wax kale, annagaa idiin xidhiya warshaddan ama tu kaloo lamid wax ka iibsada. Taasi waa qodob wadaniyadda.
Waa Guuleed Cali Ibraahim, Guuleed Ilka Case, warbaahinta SBC, magaalada.